Sacad Yunis iyaga Darar Weyne jiidaasaan waa inay saa u fayliyaan. Saanadii rasaas waxay doonayaan aniga hay weydiiyaan. Iyagana huna waan ka dambaynayaa buu yiri, hay-addii minabaadhista ka dambaynaysa iyo generaalkii hay-adda muuna baadhiste. Iyagana ciidankii Somaliland iyo generaalkoodii abaanduulihii, abaanduulla dambeeye, isaguna xagga dambe u gelaya, iyo ciidankii qarankiina xagga dambe u gelayaa buu yiri, abaanduulihii iyo generaalkii oo hay-addii minabaadhista hayuu noqonayaa buu yiri. Soo halkaasina qodob maaha, waa jiiddaa Darar Weyne. Allahuna dagaaladii Raashiya uu ka qayb geliyo Soviet Unionka siduu wuxuu ikhtiraacay baa igaga daran generaalkeenu. Generaal mid halkanaa la odhan jiray Generaal Dabagale. Haddaba maqlaysaa, kani waa dambeeye, mar walba waa inaga dambeeya, qolo walba waa ka dambeeya. Xagga jiidda Sacad Yunis waa ka dambeeya isagii ciidankiisu iyo generaalkiisu. Jiidda Muuse Ismaaciil iyo qolada Muuse Abukar ee Cerigaaba joogta buu yidhi, inta idinla joogta intaana waa ka dambaynaya. Mar walba dadka ka horeeya maaragta. Qolada Biciidana Boodhley, tuulo Boodhley la yidhaha, iyadana ma maqal, way igu cusub yihiin magacyadaasi, Dhub Marde iyo Boodhley, labadaas bay igu cusub yihiin. Xagga bariga aad uguma badinta badan. Waay, qolada Biciida la yidhaahdaana iyaguna Boodhley xagga hore waanan kala hadlay, iyaga waan la soo hadlay, wixii ay saanadii rasaas u baahan yihiin iyagana waan siinayaayo guuto ciidanaan ka dambaysiinaya. Haddaa maqlaysaa, anna waa ka dambaynaya. Weli waa hay-addii minabaadhista generaalkeenu gd oo dhan, hay-addii minabaadhista mar walba isago xagga dambe ku jiraa. Guutada gaadh hayaa dalkow geeshkii gadaal naaga joogayow, heestaas xagga dambe laga soo qaadaya. Haddaa maqlaysaa, hadhiman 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 hadhiman, halkaasuu heesihii iyo kooxdii fanaaniinta Gaashaan ayuu generaalkiinu halkaa inoogu dhaqanaya. Generaalka hay-adda Dhanishka ee minabaadhista, Generaal Nuxtaani. Waay, wuxuu yidhi Biciido oo Habar Jeclaa, Biciido, Baho iyo Axmed Faarax, intaasi waxay iyagana aan dhigaynaa jiidda Boodhley. Haddaba maqlaysaa, generaal daba socdee, ciidanka qarankuna intaba way daba soconayaan, waxayna siinayaan saanadii rasaastii shiidaalkii, waa laydinla diyaar. Waxba ma baahnidin qurba joog iyo 30kan gaadhi isku karkaraysaano, intaaba looma baahnaa. Haddaba fahanteen. Waxay isweydiin mudan horta habeenna dagaal geliyo abaanduulaha, generaalka ciidanka iyo wasaaradda amuuraha gudaha waxay xagga dambe mariyey dagaal iyagu dalbanayaan. Taasi waa ta dadku isweydiinayaane. Wasaaraddii amuuraha gudaha iyo taliskii ciidanka ee qarankan Somaliland loo odhan jiray iyagu horta mahayadii miina baarista ah ee Dhanishka oo qolada Garxajis Bari iyo Habar Jecladii ma miinadaa lagu baaraya dhidhidhidhidhidhidhid. Taasi waa su-aal dadweyne bay isweydiinayaan. Generaal daba socdana dabagalaynu ogeyna, generaal daba socdana isaguna dadkunbu daba soconaya, uun xagga dambuu joogaya. Hay-adda miina baarista Dhanishku isagu hagaya oo dadka lagu yool baarayo, lagu miina baarayo, dhug weela qaraxda, dhug weela kacda. Taasina waa qodob labaad. Ilayde warku siduu u qorsheeyey laftiisaa qosalaa, si kaloon ku macneeyana waan garan waayay. Balaayan kaa qoslina balaayo maaha. War bedel caddan iyo nasla daneega buu yidhi, maanaha weelan biri masaacadan baa laga heesayay. Waaye generaal daba socdee, generaalka hay-adda minabaadhista ee Dhanishka, horta intaa uu qorsheeyey jiiddaa dad buu iska horreysiiyey. Hadda halkaas ma maqlaysaan, jiidda dad buu iska horreysiiyey. Xaggan gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa iyo duleedkaa shishe iyo xaggaa iyo eriyadaasna wixii xaggaa kasii xigaana qolooyinkii muxuu aha Qorilugud iyo qaybahaasna iyagana wuxuu guutan daba dhigaya. Weli waa dambeeya generaalkan iyo maaragta meeshu saasuu isu taxay in allaala inta Dhulbahanta xad lala leeyey. Generaalkii hay-adda miina baadhista ee Dhanishka, Generaal Nuux Taani, qabiiladii uu iska horreysiiyo Garxajis iyo Habar Jeclo safka hor u dhigay, xagga dambena isagaa galay. Haddaa maqlaysaa, waxoogay qumac iyo rasaasana waana disiinayaa buu yidhi. Andhinaajo xabadda qumicii waa $1. Haddaa fahanteen. Waxaa haddaba la yaab leh Oo aragtida koobaad keenaysa intaasi markay isla wada holocdo, hadaa fahamtee, isaguna xaggan usii carar, xaggan usoo carar, xaggan usii carar, ku jira galahunno laaya socda hunno hunno socda. Intaa wayna daba soconaya, durbaankiibuu qaraacayaa generaalkii, bug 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 bug, jabba waa ka dambeeye. Intaasi markay isla wada qarxday, su-aashaan idi weydiinaya waxa weeye, ee iyaduna la yaab kale, ee iyaduna la yaab kale, caawa caaqiladii baa telefoonku celiyey Generaal Nuux Taani. Waxay dhahdeen qoladii Garxajisna nabad bay ku baaqday, qoladii Dhulbahantana nabad bay kaga soo daba baaqday. Dee salaadii aad nooga sheekeynaysay halkay ka xidhmaysaa? Generaal daba socdo, madaxa managerka hay-adda mina baadhista, intaa inaga iskale de waxaan filaya waa shaqada cusub ee soo baxday generaalkeena, Generaal Nuux Taani, Generaal daba socde. Intaasi markay isla holacdo, hunna waxaan soo wadaa buu yidhi, 1800 Etoobiya ku tababaraya, deg deg baanu keenaya. Haddaa maqlaysaa, intaana ciidankaa Cabdimadoobe wado ayay idinka mashquulinayaan hunna iyo hadda ma maqlaysaa, iyo wixii ciyaal ee dhiboya la helo iyo dadka deegaanka iyo gaasdhagoolka, intaana iyagana waan iska horreysiinayaayo. Intii Etoobiya laga keenay iyo ciidanka iyo qarankiina waa daba soconaya wadadaa dheer ee Gumaysi iyo Gooja Cadde. Su-aasha haddaba isweydiintale waxa weeye, doorashadii waxaa ka hadhay Sebtembar, Octoobar iyo Novembar. Hay-adda miina baadhistu markay halkaa bamba ka qarxiso, ay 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 halkaa bamba ka qarxiso, horta colaad ballaadhan oo jiidda ah ayay dalbata. Taa macnaheeduna waxa weeye muddo kordhin kursi. Innaguna haddaynu weyno, hilibka xoolaha sidaan idiin sheegayay iyo ka aadamuhu waa isu keen mid, waa isku dhadhan. Haddaa maqlaysaa, Sheekh Dirirna wuxuu yidhi qaydhin iyo inaad bisayl ku cuntaa waa isku nooc, xaaraan maaha, waa dahaaro iyo qurxin iyo macaaneyn iyo dhandhanaanin. Haddaa maqlaysaa, marka xataa fadwada Sheekh Dirir, hilibka qaydhinkiisa iyo karintiisu iyadoo ha noo dambayso, inuu xooleeye iyo inuu aadamiyena iyadoo ha noo dambayso. Gawska iyagani subaxaa kala garan maayo haddaanu kursi weyno. Waad fahantaan malaynaya. Qacdii naga yeedhay markuu Dhulbahanta halkaa qalalaasa nala soo doontay. Haddaa maqlaysaa, kursigii baanu Dhulbahanta ka dhex aragnaa dhammaantayo. Waxaan u soconnay inaanu sida nayfka dhayladaa Dhulbahanta liqno, oo halkuu Dhulbahanta ka ahaa calool hanta noqdo, halkan gaasta calooshayada Dhulbahanta dhex fadhiisto. Adna ayar intaad iska timi baa tiri aan miina baar idinka dhigto ee iga horeeyo oo colaadaan idingeliyo oo bahal riiqanto sidaas oo saf saa loogu jiro, dhiigguna ha daato, annaan halkaa iska sii fadhiyo oo aan daba socdo. Horta dadkanaad iska horreysiisay dee akhray u socdaane, adigu akhre ma u raacaysaa mise waxaad ku cararaysaa taliskii guud iyo gurigaagii sidii deed Gooja Caddaba ila waad ka nooshay? Faysal Cabdi Bootaana xabsi maxbuus weeye, adiguna gurigaagii baad ku cuntaa 1.4 billion. Gurigii shanaadna waa kuu socdaa ilaa kii Shaariqa, ilaa Jaamacadda Hargeysa dusheeda dabaqyada, dollarkiina sidii baad u kala dabaraysaa. Welina waa adigan dee khariiradii military xidhayee, Generaal daba socdo, waa adigaa weli khariiradii military xidhaya ee farsamada sideedii u wadaa. Haddaa maqlaysaa, horta Dhulbahanta waa ku dabin arrintaas oo waxay dabin ku tahay dee reerkii 7 bilood dagaal ku jiray ee intaasoo dhani ka dhimatay, iyaga dee waa masiibo kaloo lagu horgufayo oo meesha u taagan iyo dabin loo qoolayay. Innagana waa inagu dabin. Haddaa maqlaysaa, saddexdii technica ee Dhulbahanta, geel iyo rasaas iyo reermiyi iyo madax dhaqameed iyo cuqaal bartaa kala soo galeen, qaqdii naga yeedhay iyo qacdii inaga yeedhay waa taynu kala garan weynay. Haddaa maqlaysaa, aadamaha iyo xoolaha, ma riba, ma lo'ba, ma geesba, ma Dhulbahanta, ma Daaroodba, ma dirba, dadkaba aynu doonayna inaynu liqno. Haddaa fahantay? Haddaba rag taasuu qorshaynayaa nidaamka iyo qorshaha iyo brogramka hore inuu isku xidhnaana waxaad ku garanaysaa ee inuu 300,000 gobolka kaga yimi, inanka yarna in la toogtay. Haddaba fahanteen?
Qaabka uu u diyaariyey Nuux Taani. Horta Nuux Taanoo mid baan ku leeyahay, Dhulbahanta hadduu gobolka doonayo, hadday Somaliland burburto iyo hadduu Siyaad Barre joogo, haddii doorasho la helay iyo haddii doorasho la waayo, Dhulbahante adigoo Nuux Taaniyii namaad kala hayn, caawna nama kala haysid. Shalaad laba guuta geysay, Xiis iyo Maydh iyo magta iyo banaanka dambe, xagga dambe waadiina daba socday, yidhi halkaasaan idiin sii fadhiyayahay, ordoo taga. Markaan anigu gawaadhida kurta ka goynayay, kuwaygana aan dan ka lahayn, kuwa Dhulbahantana aan dan ka lahayn, ciddii qori qaadatay iyo ciddii magaalada isku tooganaysa. Waad fahantay? Labadii guuteed keentayna intaad dhaaftay maad cararin oo maad odhan ciidan baanaye, ciidanka geela weerarayaan goof ugu tago. Haddaad maqlaysaa, halkaasi waa goof, halkanna waa Ceerigaabo. Adiguna khariiradan aad caawa sidaad habeenkii dhawatolona ku shaqayso, xaggaa dambead magaalada ka joogtaa, galbeedka bari xaggaa iyo badda iyo xeeba iyo daadegaas had fadhiisata dambe. Markaasaa tiri magaaladiina bando iyo booliiskaa ku filan, goofna Muse Ismaaciil baa ku filan, aniguna waan daba soconaya hay-addii minabaadhidu halkaa waad iiga soo daawanaya. Manaan dee aniguna kuuma yeedhan, nin kuu yeedhay oo yidhi war halkaa ciidan ka dalbo maan ahayn. Arrinta ah Dhulbahante Cerigaabo uu soo socdaa, halkan aan soo fadhiistay anoo Liibaan oo caaqilka G36 ee hawada dalka iyo dibadda, yar iyo weyn. Waxaan caaqilo ahay axsaabta, waxaan caaqilo ahay guddiyada, waxaan caaqilo ahay caruurta, waxaan caaqilo ahay caamada, waxaan caaqilo ahay cilmoolaha, waxaan caaqilo lahay dal iyo dibad G36. May maqle? Caaqilkaa kale ee khariiradda iyo qorshaha kula soo xidhay iyo adiga qorshihiin iyo brogramkiinu waxa weeye sidaa meesha isaga sii fadhiya laydeen. Halkaana fadhi ma yaallo, meeshaa fadhi ma yaallo. Haddii Dhulbahanta la islaayo, haddii colaado la furo, hadday nabad tahay, horta meeshaa fadhi ma yaallo. Ciidankaygii madaniga magaalada Hargeysa waa hurdaa, taa dhaar baa ka taallaa 13-ka Noofembar. Qorshaha kale ee iyadana taallaa waxa weeye 1993-kii iyo 94-kii iyo 95-kii markii Hargeysa iyo Burco la isku eryanayay, Somaliland waxa la yidhaha Cerigaaba ma joogin. Jiid ciidan istaxay oo Muuse Ismaaciil magaalada ku ilaaliyeyna may jirin. Jaalasiyaad markuu jooga ee Dhulbahante iyo Mareexaan ay saaxiibka ahaayeen, jaallaha iyo Dhulbahantana, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo carruurtiisu magaaladay ku noolaayeen. Muuse Turwaa, hadaad maa fahantay, Cabdixaamud iyo Cabdalla Xaamud iyo Maxamuud Xaamud Urur Suge iyo Muuse Yunis iyo cawlka galbeedka joogaa markuu booqasho ku yimaado iyo Garxajis intayada kale markaanu saytuunka u doonano, kumaanaan fadhiyin xiniinyaha Somaliland, Soomaaliya, Ingiriis iyo Talyaani. Genaraal daba socde madaxa haayadda miina baadhista oo Nuux Taani magaciisa.